Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa bidfadlan, waxaan kaa codsanaynaa adoo madaxweynaha iyagiiya oo madaxweynihii qaranka oo Somaliland ah. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad Cabdimaalig Muuse Coldoon haddii la soo daayay dib celiskaa loo celiyey inaad madaxweyne aad noo soo dayso ayaan jecelahay. Ubadkaasaan haystaa, toddoba ubadkaasa baan haystaa. Dadku wuxuu qabta baan ahay. Maalintiiba carruurtayda iskuul ugu dambaysay, malcaamad ugu dambaysay, noloshooda ugu dambaysay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oon kaa codsanayaa oon kaa codsanaya oo Ilaahay kugu dhaariyey, ubadkaasaan haystaa, kuwaas wixii siin jiray Cabdimaalig Muuse Coldoon naloo soo daayo si deg dega oo cadaalad le weliba naloogu soo daayo. Cabdimaalig cadaalad ha helo oo madaxweyne jixinjix, madaxweyne ma taagnin maalintii faqashtii, madaxweyne ma taagnin, noo soo daa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa lix, waa lix weeyaane, lixdaba wax buu igu qabtaa, malcaamad buu igu dhigaa.
Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, maxay ahayd, waxaan kaloo u sheegayaa, maxay ahayd, cadaalad darrada lagu haysto Cabdimaalig, maxay ahayd, dulmiga lagu haysto baanu ka hadlaynaa. Waxaan leenahay ninka, maxay ahayd, Cabdimaalig ee xaqdarrada lagu haysto, madaxweyne, madaxweyne, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Awlaad baad leedahay, rag baad leedahay, dad baad, maxay ahayd, mas'uul ka tahay. Waxaan leenahay wax kasta adaa ka mas'uula. Sii daa Cabdimaalig, xaqdarrad ku haysta, xaqdarrada ka sii daaya. Naaga haysta ka daba qaylinayana, naa Ilaahay ka baqa, ubad baad leedihiin oo rag baa dhasheen. Saas ayaanu leenahay madaxweynaha, wax saasaan u sheegaynaa wakaa.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, dadkii kuu codeeyey baanay oo Siilaanyo u codeeyey oo weligayo Kulmiyaanu hay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa Cabdimaalig inaad iska sii dayso. Haddaannu reer Burcanay anoo afka dadka reer Burco badankiisa ku hadlaya, wallaahi Siilaanyaan 8 jeer ugu ridi waayey oo adaan kuugu riday oo Ilaahay igu ogyahay. Madaxweyne, sii daa, sii daa madaxweyne, Cabdimaalig iska sii daa. Intaasaannu kaa codsanaynaa.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxaanu nahay horta dadkii kuu soo codeeya, kuu soo halgamay. Gaar ahaan anigu waxaan ahay, mudane madaxweyne, gabadha iyadoo kuu codaynaysa subxii codbixinta lagu gurayey, gabadha la furay ee saddexdii dalqadoodba ku weyday codbixintaadii, saddexdii dalqadood iyo gurigeedii reerkeedii gabadha ku weyday codayntii ay kuu codaynaysay, gabadha ku weyday baana. Cabdimaaligna waa walaalka iyo hooyaday macaan baa dhashay, iyo adaa hooyaday macaan dhashay, haddana gabadhii gurigeedii reerkeedii iyo ubadkeediiba codayntaadii ku weyday ayaad haysataa, jeelka ku haysataa. Isma aanaan lahayn maalintii taasaa dhici doonta. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, iska soo daa Cabdimaalig. Cabdimaalig waxba kuma haysatid, Ilaahayna diinta u hadla buuye. Mudane madaxweyne, adigoona tixgelin doona kelmadda aan kudhina aad dhuuxi doonto, kelmadda aan kudhi afkayga ka soo baxday ee codbixintaadii aan ku waayay awlaadaydii iyo gurigaygii iyo reerkaygii kaninka lagaga soo saaray, Muuse haddaad u codaysay waad iska tegaysaa. Kelmadda adigoo tixgelin doona, Cabdimaaligna aan walaashi yahay, inaad Cabdimaalig soo dayso ayaan rajaynayaa.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu ku duubaynaa, haddii Ilaahay qadaro, clip ah iskuulkan Abaarso Network, hadallo badan oo ka soo noqday oo maalinkaa maanta ah maraya in ay culimmadii loo tuhmayey cilmiga diinta Islaamka ay hadal aanay ogeyn oo aanay sal iyo raadkiisa aanay haynin ay maanta ay ku sheegaan iskuulkii. Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qof islaama oo diin islaameed ku dhashay oo 100% islaama inaad intaad aad tidhaahdo waxa weeyaan wax aanaynu dee odhan karin oo aanaynu inagu qiimayn karin oo aanaynu qiyaasi karin. Ninka Coldoon la yidhahda horta wuxuu cuskaday kitaabka Islaamka ah. Aan kala horraysay hadalkaya isku darin, sorry, cafwan. Ninkaas wuxuu cuskaday kitaabka Islaamka ah laygu xukuma buu yidhi. Isaga kitaabka Islaamka ma qabtaa markuu awlaad islaama oo islaamnimo ku dhalatay oo wixii noogu qaalisanaa ah intuu soo dhigo social mediaha uu leeyahay waa khaniisiinta mustaqbalka? Bilxaqiiqa taas waan hayaa oo Coldoon page-kiisaa baan hayaa anigu markaan hadlayo ee aan u hadlayo 400 ee caruura ee Abaarso iyo jaamacaddeedaba dhigata. Waxa laga hadlay nin la yidhi waa khaniis iyo gabadha la yidhi waa baadariyad. Annagu baadarina ma difaacayno, nin la yidhi waa khaniisna ma difaacayno, oo taasi annaga nooma taallo oo ma difaaci karno, gaal ma difaaci karno annagoo 100% islaama. Laakiin awlaadayadii oo annagu aanu dhalay oo islaamnimo ku dhashonu dad islaama nahay, marka la caayayo ee la leeyahay waa khaniiska mustaqbalka, carruurtaa yaryar la leeyahay, ma cirdigoodaa meel lagaga dhacay mise waa la wanaajiyey? Horta Coldoon lama yidhaa, ceebdoon baa la yidhaha. Isaga diinta Islaamka hana loogu xukumo, kitaabkuu cuskaday annaga hana loogu xukumo. Markuu intaasoo carruura iyo waalidkoodii uu madax goostay, ila ilmaha halkaa ku jiraanu dhalay ee la leeyahay waa caynkaa, Dee annagaa dhalay. Qofna islaamnimo ku dhashay oo isagii islaam oo ilmihiisi islaam yahay lama odhan karo waa caynkaasuu yahay. Taa horta waxaanu ka rabnaa Coldoon iyo weliba xildhibaanadii u hadlaayey iyo dadka Coldoon u hadla, waxaanu ka rabnaa in isaga diinta islaamkana loogu xukumo. Ilmo islaama markuu leeyahay waa caynka, waxaan afka lasoo marin karin uu ku sheegayo, isaga diinta islaamka horta taasaanu isagana u cuskanaynaa. Marka horta isagu waa beenaale, waa beenaale, waana munaafiq, waana kaafir. Annagaa isaga intaa ku sheegaynay, waana xaqiiqa, waa waxaanu ka aragnay Coldoon. Tan sheekhaa timi, sheekha isaga islaamnimaa looga fadhiyey inuu diinta islaamka hagee. Sheekha yidhi dheri weliba wixii lagu ridaabuu dhididaa. Carruurtayadu makhaniisiin baa markaa? Maxay dhidideen carruurtayadu? Joy Ciisena carruurtayada maaha, Kuubarku sheegayana carruurtayada maaha. Intaba iyagu hadday yaqaanaan ha u sameeyaan wax. Mana difaacayno anigu horta gaal totally ma difaacayno. Iskuullada Somaliland ku yaalla iyo kuwa meelo kale ku yaalla iyo meeshay doonaanba ha ku yaallaani way dhigaan, dad kiristani way dhigaan. Maxaa ajaanib oo dhan baa jooga oo dhiga eh, maxaa Abaarsa calaamadda gaarkaa saaray? Haddaba horta isaga sheekha waxaanu ka warrabnaa number one waxa uu arkay ee xaqiiqada ah ee uu leeyahay culimada uu ku canaananayo, weliba isagu uu culimada ku canaananayo inuu farta noo saaro. Taa waanu doonaynaa. Sheekh waa Sheekh Maxamed Ismaaciil weeyaan. Sheekh Maxamed Ismaaciil ha keeno wixii uu isagu arkay ee uu Ilaahay la hortegaayo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Inuu qofku Ilaahay uu u gafa maaha oo waxaanu arkin uu sheego. Waa ma aragtay baa lagugu xisaabinayaa qiyaamaha, laakiin ma maqlaysa lagu odhan maayo ma aragtay. Maxamed Ismaaciil ha tago isagu Abaarso, wixii ku jirana ha bahaleeyo. Dowladda Somalilandna mid baan odhanayaa: waddanku culimuu leeyahay oo cuqaal buu leeyahay oo odayaal buu leeyahay oo waxgarad buu leeyahay. Inta iskuulka timaada ee soo eegta xumaantiisa iyo waxa ka socdaa dee ha soo arkaan. Marka annaga albaabada idinla xidhaynee, xumaantii miiska keena, caddayntiina waanu rabnaa. Sheekh Maxamed Ismaaciilla caddayntaanu ka rabnaa oonu uga bisin lahay. Waanu aamusnayn oo waanu dhegaysanaynay uun, annagoo Coldoon arkaynaanu dhegaysanaynay uun, oonu lahayn waxba yaan loo jawaabin maanta, laakiin way soo dhaaftay. Waa laysu jawaabayaa. Gurigaa laysugu soo galay, guriga ayaa laysugu soo galay. Carruurahayagii buu soo dhigay. Carruurahaanu ka hadlayna waa carruurahayagii. Awlaaddii halkaa ku jirtay buu beer sunaal miidhan intuu u taabtay uu soo dhigayaa. Miyaanu Ilaahay ka yaabaynin? Ka markhaatiga ugu furaya miyaanu beenaale ahayn oo Sheekh Maxamed Ismaaciili oonu uu leeyahay waxa weeyaan halkaasaa jirta culimadii meeday? Culimada muxuu soo arkay? Wuxuu soo arkay inuu culimada u tilmaamaabay ahayd. Waxa weeyaan dowladda waxaan leeyahay, dee iskuulkan cid ha loo diro, culimo ha loo diro, oo ha loo diro waxgarad ha loo diro, oo dadkii dee danaynaya ha loo diro. Yaan loo dirin kolba sheekh intuu meel fadhiisto. Yaananu culimadana aananu aflagaadaynin oonanu culimadii dee waxba ka wada sheegne. Ninkaasoo kale dee culimadiibuu sitaa, taytalkii culimuu sitaa, waana kan dee culimadii u hadlayeele culimadii meeday. Ninkaa Ilaahay subxaana watacala horta xaqa ha garansiiyo, waanu ducaynaynaaye. Waa sheekhoo way ka yara siibatay baan leeyahay, ayaan u malaynayaa markaan kusoo noqdo hadalkayga. Sheekho way ka yara siibatay. Sheekhu ha ku noqdo inuu isagoo weyn hadal aanu ogeyn uu sheego oo Coldoon dhinaca saara maaha. Coldoonna maxkamadda shareecada islaamkaanu doonaynaa inay wixii xaqa uu ogaa miiska isaguna keeno, uu markhaatiyadeediina keeno. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.